Haysto ma noo sheegi kartaa? Haddii baad cashuur bixiyayaal tihiin, haddii wasiiradii leeyihiin waa caadiya, Puntland waxay keento xaaraan maaha, haddii ma garanaysaay xildhibaanadii Puntland ay Laascaanood seexanayaan, usoo hurdo tegayaan, dadka maxaa lagu haystaa? Marka qofkii halkan ka hadla dhibta uu isagu geystay ee goonida ay maxay tahay loo beegsanay? Cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Ilmaada reer, meeshan fashil baa ka muuqda. Waxa halkan ciyaalkani ku hayaana, dadka halkan ka qaylinaya ee banaanbaxaya ee boorarka wataa ay ka qaylinayaan, waa wax madaxtooyada ka jira wey. Qofkii reer hebel ee hadla shaambad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex shaqeynayso, sidoo ay Firdhiye iyo tiimkiisa soo saareen in baabuurta ee Puntland taarikadeeda leh aysan soo geli karin dhulka reer Waqooyi Bari, taasoo lagu taargetgareynayo ganacsatada ka shaqaysanayso dhinaca Laascaanood ama Waqooyi Bari Puntland alaabta ka soo qaato. Haddii canshuur xitaa loo fiirsanayo raggan, way dhigi karaa xitaa taarigada xitaa ha qaataan baabuurta Puntland ka timaado, markay Waqooyi Bari soo galaan taarikadaas ha ku dhegsadaan. Dad badan oo baabuur badan haystaa jirto ilaa Itoobiya meelo badan ka shaqey, laba laba taarika, saddex taarika isku wato, laakiin markay dhana ma soo geli karo, macnaha waxay lamid tahay ganacsiga dadka reer Waqooyi Bari ayaa la beegsanayaa. Xildhibaanadii Puntland ayaaba Laascaanood baashaal iyo jiif oo dhalo usoo shaqo tagaan oo meeshaas ka seexdaan. Muxuu Firdhiye wax ugu qaban la'yahay? Dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta reer Puntland ayaaba Waqooyi Bari dhex marayaan oo markasta imaadaane, maxaa baabuurtooda wax looga qaban la'yahay?
Lagu dhajiyo ay dhalay weeye. Isimada ha la caayo, dadka ha la aflagaadeeyo, qofkii hadlaba daasad ha la daba qaado, qurux dhalalaw dhalalaw dhalalaw. Waa Puntland, waa Puntland, danay buu u egyahay, dharkii danay buu xidhan yahay, sida danay buu u labistaa. Oo eg dhibaatada jirta ee ina soo food saartay weeye, ilmaad reer. Waana wax madaxtooyada ka jira, waa wax la isku ogyahay, waa waxa habeenkii lagu sheekaysta weeye. Ilmaad reer, anuu run baan idiin sheegaya. Waxa habeenkii lagu sheekaysto ee laysku sheego ee ma garanaysaa ciyaalkan aabayaashood iyo adeeradooda wasiirada loogu sheekeeyo ee ay guryahooda ka soo maqlaan ayay halkan la yimaadaan. Dorabiimku reer buu saaran yahay, saa u saaran yahay, waa Puntland. Kii xagga laba kiisho raashina haddaad Garowe ka soo iibsatid, waxa lagu leeyahay waa la soo siiyey. Hadda lacagta haddaad la baxda haddaad iyaguna koodana la arki maayo, ka cashuurta bixinaya looma jeedo, waa malaa'ig dhala weeye, dembiba ma lahaba walaal. Cashuur bixiyaha cashuurta bixinaya ee sharcigii Puntland ku shaqaynaya ee weliba raallida ku ah ee aan diidanayn inaader waa malaa'ig weeye. Ka loo soo hurdo tegayo ee wiilka Garowe xildhibaanka ka ah inta gaadhigiisa shidaal kusoo shubto kasoo biyeysta Garowe uu Laascanood usoo hurdo tegayo, aroortiina ka shaqo tegayahay, kaasi waa malaa'ig wey, sharci ma qabto. Dadka maxaa lagu haystaa marka, walaalayaal? Ma noo sheegi kartaan dadkiina mudaharaadaya ee qaylinaya ee boodharka wata ee Firdhiye Firdhiye Firdhiya leh iyo waa horgaldhahayahay? Ma noo sheegi kartaan? Intaas oo su-aalood baanu idiin haynaa. Cid ka jawaabi karto, halkan inta soo qabsato dhibayd qaadan karto, beenin karta ama garya garowshiya midun ka bixin kartaa ma jirtaa? Qodhan iyo xiridin xirinti, iyadoo aan la caytamin, iyadoo aan la qaylin, iyadoo aan cidna lagu gafin, iyadoo aan la aflagaadoon, iyadoo aan cidna shaambad la daba qaadin iyo qurux, cid ka jawaabi kartaa ma jirtaa su-aalaha? Ma cid baa beeninaysa in cashuur bixiye layahay? Ma qof beeninaya halkan soo qabsanaya in xildhibaanadu Laascanood seexdaan? Ma cid baa beeninaysa in waxweeye dowladdii fashilantay? Ma jirto inaad cid beenin kartaa, ma jirto. Dadka marka annagu qadiyad baanu ilaalinaynaa, qadiyad ayaanu ilaalinaynaa annagu. Qadiyadda aad ilaalinaysaa xaggay joogtaa? Ma qadiyadda cashuurta lagu bixinayaa? Marka qadiyaddaad adigu shalayna inaad markaynu dagaalka ku jirnay ee aynu dagaalamayna ee dhiigbaxaynay ee dhimanaynay ee bayhoofaynay ee dhaqaalahaynu burburayay, dad baa cashuur bixiyayaal ahaa oo dadkii aynu la dagaalamanay cashuur siinayay. Aan waxba maqarin. Dad baa shalay markii aynu dagaalka ku jirnay, dhiigbaxaynay ee bixiyaha la isku midanayay deegaanada, dad baa cashuur bixiye ahaa oo raalli ah cashuurta bixinaya. Maantana dad baa bixinaya, kuwii unbaa maantana bixinaya cashuurta. Shalayna waa bixinayeen, maantana waa bixinayaan, sharcina ma qabto. Ilmaada reelow, markaa wuxuuba hadday wax saasa tahay oo cidina aysan ma garanaysaay, dadku aysan sharcigu qabanayn, dee sabab lagu haysto rag halkan soo galay oo hadlay inaad irma jirto. Cashuur bixiya maaha, deegaanadiisa ciidan Puntland ma joogo, qof Puntland ma tegin.
Adeerkii hadduu maanta dhaho Puntland baan ahay oo waan tegayaa deegaanada, xabad bay kala hortegayaan. Ma ogola. Kaaga dhimasho badan, kaaga manfac badan, kaaga ma garanaysaaye lexejeclo badan. Eeg, wiil halkan ka hadlay marka oo aan xil hay in isinna ahayn, halkan ka hadlo, isagu telefonkiisa soo qaatay, in marka shaambad la daba dhigo, la yidhahdo reer hebelow hooyadin siilkeeda. Dee inaad argacaliya, anigu taas mid edab daraa baan u arkaa oo qaangaara weliba. Dadku haddaysan gar naqsan oo aysan runta isku sheegin, been bay isku sheegaan. Waxaan ku gabagabeynaya, anigu waan ku dheeraaday oo aan kaga baxayaa, waxa ka jira filada ee lagu wada sheekaysto habeenkii ayaa maalintiina ciyaalka meelahan soo gala loo sheegaa. Shanqadhay soo dhegaysteen. Marka taa adigu hadashidoo Sayid Cali ama aan anigu hadlo oo kolkoliya, rabbi baan ku dhaartay, shaambad baa nala daba qaaday. Waa Puntland ay dhalay weeye. Waka hadda kaa wax soo qorqoraya. Adeerkii shalay wuxuu lahaa laba nin oo reer Hagaraaya xildhibaan ma wada noqon karaan, agaasime iyo agaasime ku-xigeen waa in laga qaada. Public buu la soo fadhiistay, lama uusan xishoonin. Eeg inaad cid inta meel soo fadhiistay gar iyo garawshiya ka bixiso tiri, war waxaas waa qaangaadh, edabdaro qaangaadha weeye, annagu kuma raacsanin, keligii bay ku tahay, inaad irma jirto. Isaguna warkaas wuxuu ku leeyahay waa hargal, waa hargal, waa hargal, kolkoliya waa hargal, Sayid Cali waa hargal, kani waa hargal. Haye, adeerkaa marka isagu muxuu yahay? Ma qaybta niikadu xisaabsan yahay? Inan waa ka inta meel soo fadhiistay lahaa laba ninoo isku jifiyayay agaasime iyo agaasime ku-xigeen ma noqon karaan. Inaad argacaliyo dadka caqligooda, dadku idinkana caqli badan, idinkana aqoon badan, idinkana indheer garadsan. Nimayo dad taleefanada shalay qaadateen oo qaanjeer leedihiin, annagu waa idinka horeyna, baska idinka horreeyaa la saaraya. War waa idin salaamaya, intaasaan ku gebagabeynaya anigu.
Micid baa iga horeysaa? Walay maqlaa oo miyaan lay maqlin? Maxaa mudka loo galaa meesha qolka dareer baa ku xamanaysaane?
Sida
Waayahay, warna waa idin salaamaya dhammaantiin. Warna horta reerkii Faarax Garaado cabashaa idinku soo Iska daayo, iska daayo.
Oday nala jooga daarku xadalishada nala jooga.
Yaa horta Faarax Garaadow, meeshan waad qunuudaysaan, ilma adeerayaal. Kuwiina dalkii joogayna waa qunuudayaan oo waa cabanayaan. Horgalaana la ku sheegay, walaahi bilaahi tallaahi, ee Puntland baa nala ku shaambadeeyey. Ah, war cid wax idinku shaambadaysay iyo cid wax idinku inaadan midna anagu maana arkin. Faarax Yaryarow, Puntlandtan aad sheegaysaan aad hadda idinku isku dhadhajinaysaan, Sayid Cali ha iswixin, ha iswixin Sayid Caliyow. Puntlandtan hadda aad sheegaysaan aad leedihiin ee Puntland baa nala ku sheegay Puntland, warnaar Puntland waxaad ka tihiin iyo waxaad ka qaadataan waanu garanaynaa. Xaggaad isaga dhigaysaan reer Puntlandna wax ku haysta? War sidaa tan Waqooyi Bari ugu dulmantihiin taa Puntlandna ugu dulmantihiin. Wareema qabiil noqda qangaadha oo dulmiga ka baxa, waa dulmantihiin haddeerta sida aan intaa waqunuudays intaa afar afar reer idinla siman oo talkiina baa inaadeer kaadhku idinka xoq la idinku dulmiyeyna annagu garan mayno. Ninkii Waqooyi Bari Maxamuud Garaad u yaqaanow, today iskaga baxo, ka tasho. Ninka Waqooyi Barida uu degan yahay ee u dhintay ee naf iyo maalka gashaday Maxamuud Garaad u yaqaanow, walaalle maanta ka bax. Ninkaanu aqoonow, systemkan adeer saaad u dhaliilaysaan baa loo dhaliilayaa. Annagaa dhaliilayna, idinkay ahaayeen annagoo dhaliilayna kuwii naga difaacayay. Faaraxow, ilma adeerayaal, marka habeenna yaan Dhifi qunuudin, habeenna yaan Sayid Cali qunuudin, habeenna yaan mid kale qunuudine. Warbal intaa lugaha meel isugu duwataan, reer baa tihiin. Ilaa haddana annagu reer baan idiin arkaaye, reer reer la siman ka qunuudayaan idiin arkaaye. War ama sidii reer u noolaada, walaalayaalow, sidii reer u noolaada. Jalay Waqooyi Barida maanta aad ka qunuudaysaan, markii la tartamayey inaad boorsooyin baad wada sidateen, rag baad dhisayseen, maad han yeelataan oo wax doontaan. Meeshii laysku dooranayay dee ma idin maqnayn oo Jabuuti iyo Jidda midna kuma idin maqnayn. Adeer, qunuudkan iyo tamnimadan iyo kaadharkan jawaabka lagu sito iyo shaambadahan la isla dhacayo ha lagala fadhiisto media. Facebook aad galaysaa, mid Faarax Garaado gaajoonaya qunuudaya. TikTok baad imaanaysaa, mid baa qunuudaya. Waxa weeye waddankii baad tegaysaa, mid baa qunuudaya. War xaggee la idinku ciilay? Inaad yaa idin ciilay oo baas ciddan idin ciishay iyo ciddan waxa weeye xiniyaha idinka saartay inaadan waayo. Maalin walba iyo habeen walba waanu aragnaa cay, aflagaado, qunuud, wax socda halkaasaanu ka marnaa. War adeerayaalow, ninkii reerkiisu waddankii ku dulman yahayow, shir qabo. Waxaa xasuustaa riwaayadii Sooraan, Allaha u naxariistay, iyo Jawaan baa waxa weeye Jawaan baa wuxuu odhanayaa orodoo reerkiini u yeedho, xisbigii waanu ka baxnay dheh.
War hadday reerihiinu dulman yihiin, reerihiinu shirar jaraa'id ha qabteen dee oo ha ka baxeen meeshanay ku dulman yihiin. Hadda eega, haddii aydin dulmanayna, adeer, maamulkan iyo reerkan aad isu xambaaranaysaan kala daaya, oo ciddii annaga reer ahaan noogu socoto, ama Maxamuud Garaad ha u socoto, ama Waadhiyan ha u socoto, ama Jaamac Siyaad ha u socotee, war ciddii annaga reer ahaan noo rabtaa ha noo bareedho, annagaa hor fadhiisanayne. Maamulka yar hooyadii baa la wasa, annaga mucaarad ku ah, annaga maxaa naga soo galaa? Agaasime caafimaad baa naga soo galaa adeer, andhibir oo kaloo naga soo galaa ma jiro. War ilma adeerayaal, marka Dhulbaanta weligiibuu kaftami jiray, weligiibuu meegay wada qaadan jiray, weligiibuu Dhulbaanta iska xidhan jiray. Wax weyn meeg Dhulbaanta ma aha, mana cusba. War ciddii reer u socotay, warnaa reerka si toosa u abbaar oo reer hebelow idinkaanu tukaydin haynaaye fadhiista dhaha. Laakiin 24/7 in halkan aad qunuud iyo baroor iyo oohin iyo baayanayda waxayna ku dhacay mataqaanaha islaantii Caasho nusbaloor baa laga qaaday, yaa ka qaaday? Maxamed Garaad. Allah hoognay baanayay, may maqlaysaha? Nawar baan ku hayay, alla dhifiqna waa loo ciyaari waay, alla baayay, Faarax Garaad waa jabayay. Haye, adiga maxaa dhacay? Aniga diyaarad baa laygaga daji talaayay, Faarax Garaad jabiyayay, allaba. Waa maxay baroortan iyo baryo isla dhacan iyo quruudkan iyo oohintan? Ma sidan aad nagu lahaydeen laandheerihii Dhulbahantaanuna? Ma sidan aad nagu lahaydeen taariikhdii Dhulbahantaanuna? Waa maxay dadkiinan qunuudkan, xajrada qunuudka idiin daaran? Hor adeerayaalow, libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro, ma garata? Puntlandan aanu ka sheekeynana, war nin deegaankiisa maanta Puntland geyn kara iyo deegaan Puntland ka shaqaysto oo system Dhulbahantay, waxa weeye hal tuulo oo maanta waxa weeye Dhulbahanta oo Puntland joogtaa ma jirto. Halkan haddaan anigu maanta Puntland ka taageero iyo haddaan Galmudug ka taageero iyo haddaan Somaliland ka taageero, nothing is change, ma garan? Adeerayaalow, hiraabiyadan haddii aad ku buuxdaan oo hiraabiyada aad doonaysaan inaad tuka qabataan, hanoo sheega walaalayaal, marba annaga ha noogu soo dhuumanine meel kale. Hadda hashaa waxa weeye kuruskeedu lexday waa reerkii Faarax Garaad. Xaggan hoosena calooshii umay soo wada dhicin, xaggaa tuurtii sarena way ka timi, dhexdaasay saa way ahaabaysaa, saasay dhexda way ahaabaysaa. Waa kan hadda ii soo galay, waa Bahara Same, waa reer Samatar. Halkaa markuu soo fadhiisto buu teleefon qabsanayaa: "Taliya Maxamuud Garaadkii waxba laynooma ogola." Ilaa mabema kaa sheegay qoray xerday. Wallaahi bilaahi tala, waa kabtan dhan hadda ninkaas. Hadda aragtaydu soo fadhiista waka hadda markuu laanta u horreysa afkiisaa u geliyo, waa kii reer Samatar, buu teleefon qabsanayaa: "Taliya, maxaa laynaga damcay? Haddaynu Faarax Garaadnay waa jabna, wallaahi waa jabna." War ka daaya magacan reerkan Faarax Garaadaya inaadan gaanka ah ee aad u xoqaysa, waryaa.
Dee baalka soo dhig, dee soo dhig, dee darado.
War waa soo dhigaya nin weyn oo ninkaada inaadan waxaan bandhiga ka dambeeya dhalinyarada isku diraya ee hawshan wada ee waa adiga oo koogaya anigu ya.
Soo dhig Waniyo maaha, soo dhigniyo adiga qudhaada hadda.
Wallaahi iyo bilaahi iyo
halkaa kaaga dhex muuqdo adiga faraya.
Waxaan qabyaaladan dhulbaad deega Xamsa muudka galde.
Hayo, way soo dhig.
Ninkay aabba iyo ilaa arda muudka galde Xamsow, ninkay aabba iyo hooyo dhahda dadka kala guro Dhulbaante halkan dhalinyarada waxa weeye inaadan Xamsow waa adiga, anigu waxyaaba badan baa ogahay ana haw. War walaalayaal, hiraabiyiinta haddaa is haysaana, hiraabiyiinta tunka ku dhega oo dhaha hiraabiyiinay soo fadhiista dhilaa hooyadiin dhashay. Haddii aad systemkan yar ee idinku aad awalba waxa weeye tuurta ku sidateen ee sida qaydka xambaarsanaydeen aad ku dhacsantihiinna, adeer, hooyadii wasa isaga ka fadhiya, ka madaxweynaha ah, ka ku-xigeenka, ka baarlamaanka, ka wasiirka ciidanka, hooyadii was. Annaga maxaa naga galay? Maxaa naga galay annaga horta niyow? Laakiin annaga reer ahaan cid noogu soo lici kartaa ma jirto. Reer Dhulbaantaanu ku licinaa ma jirto, reer Dhulbaantaanu xasanadiisa iyo meelkiisa u socinaa ma jirto. Laakiin haddii nala ku soo liico, walaal Faarax Qunuudow, anigu waa idinla fadhiisanaya oo weliba raggiinaa waaweyna Sayid Cali u horeeyow tunkaan idin qabanaya anigu oo Xamse ku jirow. Xaa adeer maalin walba qunuud iyo baroor iyo baryo isla dhex karay, haddana waa qaylaa tegaya, qaadka ima idin qaadin, waa uunsaday, waan tegayaa.
Qolka ku saaran baan.
Laba kelmadood baa oranaya.
Qolka makaaga dignaa 5 saacadood baan saaranahay.
Baan leeyahay.
Allah idin
Garab baa qaadanaysa adaane.
Anigu waa qaylaa tegaya, anigu dho'daydii waa turtay, waa idin salaamaya, waa qaylaa tegaya, macallaa idin dhaleen.
Horta dhegeysa haddaba, ciwaankii wuu khaldayaa. Ciwaankii firi, soo ma aragtid? Wuxuu rabaa 200 ee meesha daawanaya keliya Inuu dhaho Faarax Garaad baa naga cabanaya, ma aragtaan? Waa yacni waa share out sidaa u dhigan moogta, waa share out. Maxamuud Garaad baa laga cabanayaa, waa nalaga cabanaya buu ku hayaa moogta. Waryaa, tobigi hidhi hidhi baa iska leedahay adigu inaad ka daba qaataa rabtaayoo waxaanu sheegayaa tiraad waa ka jawaabayaa. War ninka tobigii aynu ka hadlaynay ee social mediaha ahaa ee ahaa war qofka inaadeer kelmad yidhaahdaa sababtaad sida shinnida ugu degaysaan maxay tahay? Haddiise qofka shaksiyan xataa ud baacsanaysa waxda bay ahaan lahayd. Maxaa reerihiila dalkiiba joogaan, dowladdiiya reerihiiba dalkiiba joogaane, maxaa waxaan keenay? Haddii qadyadeedi ka tahay kuwiina ugu horreeya idinkoo baacsanaya ku dhegan oo qolalka soo saaranaya oo baacsanaya maanu aragno. Tobigii nooca ahaaba wuxuu ku rabaa inuu ka dhigo Maxamuud Garaad baa laga qanuudayaa. Dee anuu share outka laga raadinaya TikTok ee Maxamuud Garaad looga raadinaya garamaayo.
Oreedha niyow meel baa aadi lahaa, kelmadda ma dhaha niyow ninkan caawo maanta dee caadi ma tihid, Sayid Caliyow, wallahi oo billahi inaadan caadi ahayn, Ilahay baa ku dhaartay.
War dee inaad hadalka ma qaataa ee dhextaalka ah.
Dee maxaa qaadataa macnaheeda intaan saarnay 5 saacadood halkaa saaranahay.
Garaad waa qaadanaysaa dee.
Mar walbana inaad hadalka aanu idhaahna waanu
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Dee mee dhextaalkayga ma tuurtaa?
War bal dayaxooda soo dhow, dayaxooda soo dhow wani horta.
Garaad ma kufiyaa laakiin.
War Faarax Garaad iyo Bahar Same waa Sayid Cali adaa jibiyey oo halkaa dhigay.
Diintaas yaqaanaa.
Labadaba adaa jibiyey, inaad muur naga gal aanu hadalle.
War hadalka ma kufiyaa inaad argacaliyo?
Inaad Faarax Garaad iyo Bahar Same adaa jibiyey, annagaana kugu caddeynay makaaga baxnaa qolka.
Maxaa ku jibiyey? Xagee ku jibiyey?
Annagaa tagnay.
Maya.
Kaaga degana qolka.
Adkaatay, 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 adkaatay.
War hadalka ma kufiyaa baa ku Faarax Garaad adaa jibiyey.
Taasa. War maxaan tuurtee?
War maya inaad ninkaadii hadda ninkaa weyn wuxuu ku hadlay dee Faarax Garaad adaa jibiyey. Xaggee aanu ku jabiyey? Xaggee wax ka jireen? Ma dagaal baynu ku jireen adeer? Ma furin baynu
Cali abti waan ahay, wiilka soo celi.
Dee maa degiya bay, maxaa soo celiya? Isagaa degayay, maanaa dejiyey.
Yaa abtinimadii xanuunina soo celi.
Maya, been buu sheegayaa hadda. Daaro 04 ummadda Soomaaliyeed ee TikTok joogta wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo Faarax Garaad baa annaga naga cabanaya oo naga cabanayo, Faarax Garaad baa naga cabanayo. Waka inuu suuq geeyuu rabaa kelmadda keliya, inta keliya libaax ugama duwanee, libaax in lagu dhufto ugama duwanaa. Annagu Faarax Garaad kamaana hadal, Faarax Garaad baa dalka nagama maqal. Ma waa munaafiq. Annaga Faarax Maxamuudna inaadeer dalkii marka la joogo waa mar iyaga kale hortaagnahay iyo mid dhala la cararaya iyo mid garaabo airportka kaga daadinayo iyo mid aan xidhayo iyo mid ordaya iyo mid waxa weeye doorashada aan ka soo qabanayo. War intaas ka kooban yahay iyo in waxa weeye isku haysatay laba jawaan oo qaada. Yaa ugu sheekaynaysa dalkii baa dowlad ka loo libaaxye ka naa kadaab iyo kadaab ku aada. Xaggee ku libaaxyeysaa? Ma ninkaaga khamriga hamen walba aanu ku baacsanayna ee aanu xaaladaayeerta aanu ka soo dejinayno ee leenahay tug iyo tug dhala dhig qaadka. War dhig, waxa weeye airportka joojiya jawaanada isku haysataan. War joojiya, waad isxamanayseen mar dhaweyd. Habeenkii wadnaha la caddaaday, dhegna waxay noo taallaa Yogoora cadhootay, dhegna waxay noo taallaa egaskaatorool. Idinka inaad isxamataan baa ilaaliya khamrigaa idinka dhigaa, ka soo xidhaa waaniga, ka maxkamadda ku xukumaa waaniga, ka waxa weeye war dawladda halkaa ka dhisan cidna kama hadlaysa, annagaa sukaya duldhaqay. Puntland baa usoo noqonayaa. Warniga Puntland dadku waa wada joogaa, laakiin dee horgallada isku si looma maago, waa xaqiiq. Wiig baa hadda waxaa laga dhaansanayey Najiib Barkhadle iyo Cabdirashiid Barkhadle. Saas anugu dadka kale yaa yaqaanaa. Anuu ninkii dhinacay diiday reer Cali Maxamed waa aqaanee masiibada ahaaye, kuwa kale yaa yaqaanaa? Se qof oo ka garan waaye hal qof. Marka TikTok baanu ka hadlaynay inaadeer dalkii baad nala aaday, dowladdii baad ka cabanaysaan. Faarax Garaadka shirka qabtay dowladda ka cabanaya, dalkii jooga ku dhibaataysan ee ka cabanaya meelu joogaana garamayno. Dowladda waddankii taalla ee dhisan, Faarax Garaad qori usoo sita maanta oo laleeyahy ninkaasi waa Faarax Garaad oo ciidan buu halka ku haystaa oo wuxuu usoo socdaa waqooyi bari iyo Sool, Sanag iyo Cayn. Inaadeer ma jiro. Waxaase jira 600 oo wiil oo gaaba soolaheeda jooga oo Maxamuud Garaad oo qori usoo sita dhulbaatay qadiyadiisa. Waxaa jooga 600 oo Caynaba salkeeda jooga oo qori usoo sita. Waxaa jooga mid sharciyadda dejinaya oo Hargeysa jooga. Waxaa jira mid Etoobiya noo fadhiyo, xataa waa dhow dagaaladii marqaan wareegayey. Meel walba horta idinkaa jooga, horgallo iyo balaayo iyo baas iyo bahelo hoose iyo injir waxa isdhex yaacaya annaga yaabnay. Markay idhaahdeen annaga hana ceebayn, reer bay ka cabanayaanna hana odhan, reer bay caayayaanna hana odhan. Anigu waxaan ka hadlayey war TikTok dowladdeennu. Midda kale, haddii la yidhahdo reer baa qunuudaya, waxaa laga quni hore waxu qunuudaya maynu aragno.
Jifooyin baynu ahayne. Dawlad bilaa qunuuda adduunka xaggee lagu arkay? War dawlad bilaa qunuuda oo bilaa dhaliila adduunka xaggee ka jirtaa? War Isaaqoo ma idin dhisantahay dawlad bilaa qunuuda? War Majartaano ma idin dhisantahay dawlad bilaa qunuuda? War Jubbaland ma idin dhisantahay? War dawlad bilaa qunuuda dunida kama jirto. Dawlad walbaa laga qunuudaa, inta madaxda ka abaana laga qunuudaa, madaxweynaha laga qunuudaa. Ka Jubbaland jooga waa reer Cabdillah la yidhahda, waa reer Warfaabaa, ilaa reer Warfaabaa la socodsiiyaa. Ka waxa weeye Somaliland jooga Muuse Cabdallah la fadhiisiiyaa. Kan badhul bahataan lagu geeyaa oo xitaa xaasaskiisa iyo walaalaheed iyo dhagoosha loo bixiyey, dhagoosha aakhiraa laga xidhaan. Annagu xaaskiisa iyo marwadiisa iyo Raadaw Cali midnaba waxa weeye wax kama sheegno. Nin wax ka sheegayana maana arag, qof reer Caaficaaya maana arag, qof Jaacsiyaad caadi qabiil ugu caaya maana arag, qof Maxamuud Garaad iyo Sidaad Maxamuud iska badaaba. Laakiin dawladda marka laga hadlayo, dawladdu way ka ballaaran tahay intaba. Dawlad bilaa qunuuda ma jirto, dawlad bilaa dhaliila ma jirto. War waxaa laga hadlayaa intaa maaha, intaa waa isla ognahay. Dhulbahantana waa Dhulbahante, laakiin waxaa laga hadlayaa waxaa weeye saaka TikTok waa kan Solman, Solman waa kan Solman. Xalay qolkaygu igu yimi, Ilaahu haddaan ku daayo haydayn, qolkaygu xalay igu yimi. Niyo Sayd Caliyow, maalmahan wax dee dagaal baa iskaga jirtaa. Niyo Sayd Caliyow, maalmahan si kale waxuu wadi garaad shub kale waxuu wadaa. Niyo hadalka may dhiibaysaan? Haye, sidaa waxuu wadaa. Waxaad lahayd indhaha ha loo qaybiyo maamulada hareeraha jiro, indhaha ha loo badiyo, weliba Somaliland aad ha loogu ruqaansado, oo Puntland baa waxaad lahayd ha la daayo. Waa tole. Haye, caawana wuxuu haye, caawana wuxuu Cabdiweli Gaas baa wuxuu soo saaray waraaq. Haye, oo muxuu yidhi? Jubbaland, Galmudug iyo hala waa hogaamiye. Waryaa hogaamiyuu dhegaysanaya saaka, si akhlaaqla buu dhegaysanaya, weliba muxtarima. Hogaamiye wuxuu la soo fadhiyaa, waxaan la yidhi Galmudug iyo ha laysku daro Puntland, annaga iyo Somaliland haddii laisku kala dirana wax kuma qabno, waa okay. Soo odhanaya. Haye, may maqlaysaa in adeer? Horta waa saasoo. Horta arrinta in badan baa laga soo shaqaynayey. Siyo haye, in badan baa laga soo shaqaynayey. Haye, waa wallah, waa wallah, in badan baa laga soo shaqaynayey. Haye, waxaa weeye maadaama in badan laga soo shaqaynayey arrinta iyada ah, dee Soomaali
Saasoo cad ba masaasoo cad.
Ilaaha xaq lagu cad waa ku dhaartee. War horgal baa tahay ma odhanayo. War annaga maxaa Somaliland wax noogu daraya ma odhanayo. War waqooyiga Somaliland maxaa iskala doonaysaa odhan maayo. War ujeeddada ina Gaas ka lahaa maalintuu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo maalintuu Puntland madaxweynaha ka ahaa iyo maantuu shacab yahay, ujeeddada keliya uu ka leeyahay Galmudug.
Marka dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Puntland waa dad wada dhasho walaale ah, laakiin waxaa laga dhex shaqeynayaa dadkan inay ganacsigooda xitaa laisku diro. Dhibaatada ugu fara badan waxa soo gaaraya waa dadka reer Waqooyi Bari aan dekada haysan, Somaliland dhinaceedana ka xiran tahay, dhinacana Puntland haddii laga xiro ay noqonaysa taa maciishada inay kacdo, ayadoo adduunkaba hadda nolol adag iyo ascaarta kacsan tahay. Laakiin Xasan dantuu ka leeyahay ee tahay bis in nimankan walaalahay madaxa isla galaan oo meeshaas dhiigka ku daato, wax kale kama shaqeynayo. Firdhiyana nin wax cuno waaye. Reer Soomaali waxay dhahdaa nin mun cunaba bootintiisaa laga rabaa. Mar haddii adiga dhaqaala isku cunto qaadatid, dhaqdhaqaaqa lagaa rabaa. Marka Firdhiyana Villa Soomaaliya waxay ku amartahay markaas in Puntland qalalaasa laga sameeyo halkaas arja, maadaama saldhig looga dhigay. Marka haddii maanta la yidhahdo baabuurta reer Puntland ma soo geli karaan, Firdhiye ciidamadii Puntland oo oog joogo taargada baabuurta ku wada xiran, tuutayaasha wada xiran yihiin. Waxaad ogaanaysaa marka Puntland waa tii shalay usoo gurmata Laascaanood. Marka dadka waxay leeyihiin Firdhiye qaabka u wado ay tahay dadka reer Waqooyi Bari ayuu rabaa dib inuu ugu celiyo Somaliland. Haddii dekedihii Puntland laga xanibo, Puntland ay tiraahdo baabuurta Waqooyi Bari wax soo geli karta taarkood ma lahan, soo maahan dadka isdhexgalkooda in la dhibaateynayo? Dadka canshuurta haddii xitaa laga qaado, muhiimaddu xitaa maamulku inuu dakhli soo galo, laakiin taargadeena waa in la qaataa bis. Wax taarga Puntland ma soo geli karto. Dadka ka soo jeeda deegaankaas ee maamulka Puntland wasiirada ka ah Laascaanood way joogaane, kuwaas muu Firdhiye ka bilaawo oo xukuumadaba dani u shaqeeyo. Marka dadka masaakiinta la beegsanayo, dhibaatada Villa Soomaaliya ka socota ayay tahay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.